بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله جل وعلا، وصلاة وسلاما على النبي المصطفى وعلى آله وأصحابه النجوم العلا، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. جزاكم الله خير walaalayaal mu'miniintii iyo munfiqiintii iyo mutasaddiqiintii Alle subxaana wa tacaala dartiisa wax loo baxay. Waxaan uga mahad celinaynaa kaalinta mugga ay ka qaateen dhisidda beytka Alle. Maantay masaajidkii oon toddobaadkii hore aan kor ka shubnay hadduu noo qalale hayaa. Maantayna waxaan bilownay mixraabkii iyo mambarkii iyo qolkii qaybtii meydka la dhigi lahay. Rabbi subxaana wa tacaala haddii qof oofsado, rag iyo dumar waxay ahaataba, meeshii loogu tukan lahay insha Allahu tacaala. Qaybtii hore ee masaajidka dhinaca waqooyi waxaan maanta ka dhisaynaa shubkoodii aan ka socnay, tiirarkii aan ka wadnaa, barkaddii meesha looga cabi lahay biyaha, qolkii meydka la dhigi lahay, mambarkii khadiibka fuuli lahay iyo mixraabkii oo imaamka uu istaagi lahay insha Allahu tacaala, iyo qolkii kahribada ama power stationka ahay ay maanta dhisaynaa. Jazaakum Allahu khayr mu'miniinta ka qayb qaadatay, kuwa hadda inta taagan iyo kuwa bannaanka jira oo lacagahooga ay ku soo baxsadeen darala dartiis ay soo baxsadeen. Waxaan uga mahad celinaynaa lacagihii iyo kaalintii mugaleeda ka qaateen, in Ilaahay ka abaalmariyo insha Allahu tacaala. Inta kale ha ku daydaana leenahay insha Allahu tacaala. Inta uu kilibkan gaari doono, insha Allahu tacaala, ha ku daydaano, ha ka qayb qaataano. Koontada dhinaca siyaasadda waa laga raadiyaa, laakiin dhinaca aakhiro, koontada aakhiro insha Allahu tacaala inta wax badan baa ka yaallo, hadday qabiil noqoto, hadday urur noqoto, hadday koox noqoto, hadday rag noqoto, hadday dumar noqoto, insha Allahu tacaala ha laga qayb qaato, akaanada aakhirana wax lagu shubto. Jazaakum Allahu khayr.
Dhammaan muslimiinta, shacabka meel kasta ee adduunka ay ka joogaan, waxaan leenahay Soomaalida meel kasta ee adduunka ka joogaan imise caalamka muslimiinta, waad u jeedaan dhismaha masjidka Mursal heerarkiisa waa la idiin soo gudbiyey, guddoomiyaha ku hadlay. Marka waxaan idin leenahay aakhiratu khayrun wa abqa, adduunyo ayaa ka khayr badan aakharo. Marka waxaan u baxsano kiliibkan qof kasta oo soo gaar. Waxaan rabnaa dad ayaa nasiib u helay inay ka qayb qaataan xoolahooda iyo xooggooda. Adna laakiin haddaad meel kale adduunka ka joogtid, aan joogin xaafadda Mursal amise hareeraha Baydhabo, ka qayb qaado, jaabkaaga ugu qayb qaadaan leenahay. Dadka muslimiinta ah ay joogaan magaalada Baydhabona, ka bixi jaabkaaga iyo imaam xooggaa, wax allaala wixii masjidka aad u hesho meeshaad ka qayb qaadaan leenahay. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.